Isbeddel nolol maalmo ka hor mugdi ku jirtay, balse hadda barwaaqo iyo naxariis gashay. Tani waa Shukri Maxamed Cali Cumar oo muddo 16 sana maskaxda ka xanuunsanayd, geedkan hoostiisana ku xirnayd. Halkan ayaana guri, gogol iyo xarun u ahayd. Nolosheeduna waxay ahayd mid adagoon daryeel haysan. Ehelkeeda ayaa dareen naxdin leh u muujiyey maalmo ka hor sida tan.
Meel iska geed aan ku hayaa, geed baan ku hayaa, geed bay igu xidhantay, geedkaan la agbaryaa, gurina ma leh. Geed baan ku xidhaa, geedkaasaan la agbaryaa oo aan siiyada seexanaa. Dadka muslimiinta ummadda waxaan ka codsanayaa gabadhaas inay igu kaalmeeyaan. 10 sana ay xidhan tahay. Carruurta ay dhashay markay maskaxda laga galay, gabadha uu furay ninkii, gacanta uu igu soo tuuray. Tan sanay guri igu xidhan tahay. 12-ka caawa dhan saasaan ula taagnahay. Aabbow saa u leedahay ee caawa dhan u taagnahay ee iila tuman ee lagu haya gacmaha seed xirtay baan 10-kaa sana sidaa ahay.
Balse hadda waxaa loo dhisay guri qurxoon, isbeddel badan ayaana ka muuq. Maalin iyo habeen ayay u kala tahay, iftiin ayayna galeen Shukri iyo reerkooda.
Muslimiintii mu'miniinta sharafta lahayd ee siigada naga qaaday, ee na noolaysay, ee guryaha noo dhistay, ee annaka naftiga annaga hadda aan u egnahayba dad haddii Ilaahay yidhaahdo guryihii aakhara janna firdowsi lagu sheegayo kale nala dhex geeyey, guryihii aakhara nala dhex geeyey aada moodo, oo aniga iyo duqdaydii iyo gabadhaydii jirradooda bagaara loo dhisay oo guri loogu dhisay, oo alaab walba naloo keenay, oo farxad naga badatay, oo ilin naga qotay, oo jecel lahay waryaa gabdhihii sida ay soo tusa.
Gabdha muxsiniin oo ku kala nool wadamada Yurub, UK iyo USA ayaa kasoo farxiyey qoyskan Soomaaliyeed. Laba qol oo jiif ah, mid fadhiya, jiko iyo dhammaan gogoshii, cunno muddo hal bilo ku filan, laba musqulood, soolarka ceedceedda ku shaqeeya, saddex sariirood oo casri ah, dhar fara badan iyo dhammaan waxyaabaha ay bini-aadanka u baahan yihiin ayaa loo sameeyey. Duco fara badan iyo mahadnaq ayayna u hibeeyeen kuwii soo caawiyey.
Jiifkooda janno fardowsin Ilaahay ka dhigo, Ilaahay cadaabkiisa cariisa Ilaahay ka wareejiyo, Ilaahay riladiisa iyo raxmadiisa Ilaahay siiyo. Ilaahay waxaan ka baryay gabadhahaas siday doonayaan oo aakhara loo adduunkale Ilaahay inuu siiyo. Waxaan ku ducaynayaa duco kal iyo laab ka soo kacday oo aad aan gabdhihii iyo sidaan na yeelay aan aad ugu faraxsanay baan ku soo dhawaynayaa.
Fadhi carbeed casriya, roog iyo taangiga biyaha ayaa ka mid ah waxyaabaha loogu deeqay reerkan Soomaaliyeed. Haddaba dhammaan gabdhihii muxsiniinta ee soo caawiyey reerkan Soomaaliyeed oo ku qarash gareeyay lacag ka badan 5955 doolarka Maraykanka ah ayaa si aadan loogu riyaaqay howsha hufnaanta iyo daacadnimada ku salaysan ay u qabteen reerkan Soomaaliyeed oo hadda galay nolol saro aysan abid soo marin.
Musqulo waa naloo dhisay laba xabaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Muxuu ahaa, guryaha waa naloo dhisay, soolarkii baa naloo dhigay. Habeenkii macnaha nal baa noo daaran oo waca habeenkii bannaanka iyo guryihiiba nal baa nooga daaran. Annaka is dhowrayno dharaar saasaan carruurta waxay aada noo keentayna wayna dhex yaalaan. Ilaahay waxaan idinka barinay sidaasoo aakhirada oo kasi fiican allaka idinkan Allah idin yeelo. Annakana insha Allah waxaad noo keenteen Allah daawo noo dara, gabadhana Allah i caafiyo. Ilaahay saan ka tursa. Sidii hore way dhaantay, diin baa hadda lagu hayo, nin baa u fadhiya.
Hadda maalink way xirnaa hadda, laakiin ma xirna.
Hadda ma xirna.
$55 ah, $5,955. Waxaa soo hartay markii laga reebo hawsha gurigan gashay, alaabtan gashay, ee cuntadan gashay, ee adeeg u dambaysaa kaan keenay, waxaa soo hartay lacag 550, $505 ah. Marka 505-ta dollar oo ah 50,500 idan haddaan ku wareejinaya. Lacagta waa kun kun, waa kun Kenya ah. Marka waa 50,000 sidaas oo aragtaa iyo 500, 520.